Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Wa qaala tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wa qaala tacaala: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Casharkeenna oo afaraad oo ka mid a markaasi muqadamadii qur-aanka waxaanu ku bilaabaynaa fadiilatu alcilmi waalculamaa ayaanu ku bilaabaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Alla waxaa ka cabsada, ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala, addoomankiisa culamada ayaa ka cabsatow dhahay. Khashyadu waxa weeye hiya alkhawfu wannadaru bicayni alijlaal. Ilaahay subxaanahu watacaala in laga baqo oo alla lagu fiiriyo caynul ijlaal lagu fiiriyo. Marka hadda marka culummada fadiiladeeda ayay ka mid tahay iyo cilmiga fadiiladiisa. Marka alla uu yidhi asagoo ka hormariyey adaad la yidhaha adaatu xasri la yidhaahdo oo inamaa ah, inamaa yakhsha allaah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa waxaa ka baqow dhahay alla subxaanahu watacaala culammada ayaa ka cabsata. Markii la akriyo lafduljalaalaha, markii la nasbiyo la kordhigo, waxaa kaloo jirta markaasi oo markaasi lafdulculamaa ina markaasi la rafciyo. Si shaada xataa waa jirtaa oo la yidhaha inamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa la yidhaahdo. Laakiin hadda sida oo markaasi caamka ah oo qiraa'aadka ugu saxiixsan inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa markii la yidhaahdo, macnuhu waxay noqonaysaa laa yakhaafu llaaha khawfan kaamilan ila alculamaa. Hadda macnuhu ma ahan aayadda macnaheedu qofkaan culummo ahayn ilaahay kama cabsado, macnuhu maaha. Laakiin waxaa loola jeedaa cabsi oo kaamil ah waxaa alla ka baqa culammada weeye. Sababtoo ah culummadu cabsida kaamilkaa waxay alla uga baqayso ilaahay subxaanahu watacaala macrifada ay alla ay ku leedahay ayaa yeelaya. Qof walbana waxa weeye calaa xasabi macrifatihi ayaa markaasi cabsidiisa iyo ijlaalka ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynaayo ayay markaasay ka imaanaysaa. Marka hadda ilaahay addoomankiisa culammada ayaa ka cabsata alla asagaa dhahay. Waxaa marka meesha kaaga caddaanaya haddii waxa weeye dadku ay juhaalo yihiin cabsidoodu inaysan ictibaar saasa aysan lahayn, ama markaasi cabsi oo kaamila ilaahay inaysan ka baqayn, maxaa yeele wax alla xaggiisa ay ka yaqaaniin ayaaba iska yar. Markaas haddii hadda qiradan shaadkaa la akriyo inamaa yakhsha allaahu la yidhaah min cibaadihi alculamaa, macnaha waxay noqonaysaa laa yandurunnaahu ilaa shayin min khalqihi nadra ijlaalin ilaa lilculamaa'i alcaamiliina bicilmihim. Hadda markii saas la yidhaha waxaa leeyahay walaa fakra acdama min haada. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa wuxuu weyneeyaa ou nadru ijlaal uu ku fiiriyaa culammada oo caamiliinta oo cilmigooda ku camal falaayo, ayagaaba ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynayaa. Marka culummada ilaahay isaga ayaa weyneeya culummada, haddana culummadu ayaga ayaa alla ka baqa cabsi oo kaamila ilaahay ayagaa ka baqa. Marka hadda laakiin sidaas la leeyahay ma un qof kastoo ismul culamaa iska qaataa? Laa, waxaa loola jeedaa qofkii markaasi cilmiga uu leeyahay ku camal falaayo oo caamilun bicilmihi ayaa loola jeedaa. Laa man laa yacmalu bicilmihi, kuma jiro qofkaan cilmigiisa ku camal falaynin kuma jiro. Kaas waa mid ilaahay caradiisa ay ku dhacday. Ee waxaa laga wadaa culummada ilaahay uu tilmaamaayo oo marna ilaahay caynul ijlaal ilaahay uu ku fiirinaayo ama nadru ijlaal, waa dadka markaasi cilmigooda ku camal falaayo ayaa loola jeedaa. Marka dadka cilmigale iyo dadka juhaalada inaysan sinayna alla wuxuu yidhaah hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul ayaa ka horaysaye ilaahay wuxuu yidhi ma siman yihiinow dhahay alla kuwa wax yaqaana oo cilmiga leh Iyo kuwa aan cilmiga aqoonin laa weeye. Laa yastawii caalimun wa jaahilun waaye. Caalim iyo jaahil ma sinna, fa baynahumaa farqun cadiimun. Caalimka iyo jaahilka waxaa u dhexeeya farq weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah qof jaahila iyo qof cilmi leh waxba iskuma maaragtay iskuma dhowa. Maxaa yeele wax kasta koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi uu dhigay ayaa lagu xalliyaa. Adduunkana waxa xalinaayo ama wax kasta waxa markaasi tilmaamaya cilmiga weeye. Cilmiga marka haddii aanan la lahaynin oo qof jaahil iyo qof caalima markaasi farqi baa u dhexeeya, isku sina wax uma fahmi karaan, isku sina wax uma arki karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana kama sina. Hadda marka waxa weeye waxyaabaha amsaasha oo Ilaahay dadka u sameeyey, ilaan qur-aanka hadda meelo badan ayaa haddii alla yidhaha aan ku tegi doonaa miisaallo ayaa Ilaahay bixinayaa. Waxyaabaha amsaasha ah waxa fahma waa culummada weeye. Dadka kale waxa weye miisaal wax kuma fahmaan. Waa taw dhahay Alla subxaanahu watacaala: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaashaasow dhahay Alla subxaanahu watacaala waxaanu u samaynaynaa dadkow dhahay, oo dadka ayaa wax walba miisaal looga soo qaadayaa. Hase yeeshee miisaalkaas wamaa yacqiluhaa ma garanayaanow Ilaahay amsaasha ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta ah oo cilmigala mooye. Xataa wixii masal ah waxa fahmaaya culummada weeye. Maa yafhamuhaa weeye biidraakin camiiqin. Waxaa laga yaabaa dadka juhaalada laftirkooda waxbartooda inay ka fahmaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa fahm oo camiiqa oo dheer ma fahmaayaan oo ma haleeli karaan ilaa ahlulcilmi, dadka ahlulcilmigaa mooye. Dadka ahlulcilmiga ayaa fahmaaya. Hase yeeshee muraadka meeshaan laga leeyahay waa sidaas. Waataw dhah Ilaahi subxaanahu watacaala: shahida allaahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu caddeeyey inaan isaga mooyaane ilaahyaalo kale aysan jirin. Malaa'igtu ayaduna markaasi way caddeeyeen, dadka malaa'igtuna way markaas ka markhaati kaceen. Shahidada alla leeyahay annahu laa ilaahay kiisu tabyiin waaye. Malaa'igtu way ka markhaati kaceen, dadka ahlulcilmigaana way ka markhaati kaceen ayagoo cadaala ku taagan. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala wax ogaashadii naftiisa uu ku bilaabay, kabacdi wuxuu ku xejiyey malaa'igtuu ku xejiyey, kabacdi wuxuu ku sadexeeyey dadka ahlulcilmiga ah. Marka hadda dadka ahlulcilmiga ah oo markaasi culamaa'ul islaam ah waxaa Ilaahay uu ku xejiyey malaa'igtuu ku xejiyey. Hadde dadkoo dhan ma wada ahna, dadka waxa weeye ambiyadu malaa'igta waa ka qayb badan yihiin, laakiin dadkaas maaragtay caadiga ah oo culammada markii la yidhaahdo ayaa markaasi fahamka iyo idraagga malaa'igta culammada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xejiyey. Waataw dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina fa minhum daalimu linafsihi ilaa aakhiri alaaya, wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Marka kitaabka waxaanu dhaxal siinow dha Ilaahay kuwa aan dooranay oo min cibaadina, oo cilmiga waxau Ilaahay ka wadaa acdayna alcilma liman ikhtarnaahum min cibaadina almu'miniin. Cilmiga waxaanu siinow dhahay Alla subxaanahu watacaala dadka aan dooranay oo addoomankayna mu'miniintaa ka mid a. Marka hadda dadka cilmiga la siiyey oo caamiliintaa waxay kutusaysaa aayaddaas Ilaahay dad Alla uu doortay inay yihiin. Fahum mukhtaaruuna, waa dad la doortay. Marka labadan aayadood ayaa faan iyo sharaf dadka ahlucilmiga ugu filan. Cilmiguna waa laba cilmi, cilmu daahir iyo cilmulbaatin. Cilmu daahirka waxa weeye qofka mukalafkaa wax ay laazim ay ku tahay amay waajib ku tahay barashadiisu, sida cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Madaarka uu ku dhisan yahana waa tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqhiga weeye. Cilmiga la yidhaha cilmulbaatinka, xadiiskii Bukhaarigaana dhigaaye, waa laba nooc isaguna. Cilmi la yidhaha cilmu mucaamala iyo cilmu mukaatafa ayaa la yidhaha. Cilmulmucaamaluhu waxaa weeye farlucayn waaye. Maxaa yeele cilmulmucaamala sida beec oo kale cilmulmucaamala ayaa la yidhaha. Qofkii beec gelaaye oo tijaaraysanaaye waajib farlucayna waxaa ku ah inuu cilmulmucaamalo uu barto oo kitaabulbeec uu akristo. Dadku hadday marka hadda beeca iska galaan sida hadda maanta jirto oo kale oo qof walba walaxaan gedaa uu leeyahay, Cilmulmucaamalana uusan aqoonin waa ku dembaabayaa. Maxaa yeele qofkii markaasi cilmulmucaamalahaas ka jeesta asagoo mucaamaladina samaynaya haalig ayuu noqonayaaho. Ilaahay subxaanahu watacaala sadwadiisa sadwatulmelik almuluug ayaa qabanaysa aakhiro. Sida qofka cilmu daahirka ka jeestay haalig oo uga halaagsamaayo sayfu shareeca ugu halaagsamaayo adduunyada. Cilmulmucaamalahu marka waxa weeye waa huwa nadar fii tahdiibi nafsi wa tasfiyati alqalbi. Cilmiga cilmu mucaamalaha ah waxa weeye in la fiiriyo nafta oo markaasi la dhahiro, qalbiga oo la saafi yeelo, awsaafta oo damiimada ah, sida maaragtay waa cilmigii markaasi oo maaragtay nooc labada nooc ahay. Marka in markaasi nafta la saafi gareeyo oo qalbiga la sifeeyo, waxaa laga sifaynayaa sifooyinka liita sida istususka, isla camalweyninka, kibirka iyo damaca iyo faanka iyo maaragtay sarrayn jeclaashada iyo shuhrada dadka dhexdooda inay mashhuur ku noqoto, iyo in markaasi nafta lagu qurxiyo akhlaaqda muxamadiyada ah oo wanaagsan, sida ikhlaas in la sameeyo, in la sabro markii dhibaato la arko, in ilaahay lagu shukriyo nicmada, in la tawaaluco oo aan kibirka la iska ilaalisho, in wixii ilaahay ku siiya qanaaco lagu qaato, warac in lala yimaado, la xalaal miyo, in adduunyada laga suhdiyo, alla subxaanahu watacaala in la tala saarto. Insaanku marka ma gaarayaa culimmadu yidhahdeen martabatu alcilmi alxaqiiqiya, martabada cilmiga oo xaqiiqada, ilaa bilcamali bihimaa, inuu labadaas cilmi oo ku camal fala maahe. Marka fa cilmun bilaa camalin wasiilatun bilaa qaaya. Waxay culimmadu yidhahdaan cilmi oo markaasi camal la'aan ah oo aan lagu camal falaynin waa wasiila bilaa qaaya. Adoo hadda waddo iska qaaday, waddadaasna meelay ku dhammaahayso aysan jirin oo markaasi meel aad u socoto aan la arag, taasoo kala waayo. Haddii cilmiga lagu camal falana waxay noqonaysaa waa jinaayo weeye. Marka haddii cilmulmucaamaladii iyo cilmulmukaashafadii, haddii amase cilmu daahirkii iyo cilmigii kaleentood oo maaragtay cilmu daahirka cilmu baatinka labadaas qofku marka uu ku camal falo, warasahu llaahu cilma maa lam yaclam weeye. Ilaahay waxau dhaxal siinayaa cilmi uusan baranuunan aqoonin. Haddii waxaa weeye cilmiga daahirka ahay iyo cilmiga baatinkaa qofku markau ku camal falo, ilaahay qofkaas wuxuu dhaxal siinayaa cilmi oo wahabi ah oo ilaahay u hibeeyo, oo markaasi waxaa waaye ilaahay subxaanahu watacaala uu baro. Waxaana lagu fahmayaa ilaahay subxaanahu watacaala suuratu albaqara aayadda dheer dhammaadkeeda wuxuu dhahay: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, markaad ka cabsataan ilaahay walaxuu idin barayaa. Macnaha taqwada ayaa waxay keenaysaa in ilaahay qofkan ilaahay uu siiyo kushuufaad badan uu siiyo. Waa cilmu mukaashafaha. Markaa waxay culamadu ku fasireen bacdigood wattaquu llaha wa yucallimukum allah, waa inay cilmu mukaashafa weeye, kaasoo ah nuur ilaahay subxaanahu watacaala qofka qalbigiisa uu jecel yahay uu ku tuuraayo oo nuura ilaahay qaluubtiisa gelinaya. Markaasaa waxaa u xasilaya macrifo ilaahay uu ku yeesho subxaanahu watacaala, amuuraha dhammaantoodna way u faydmaayaan. Marka waxaa waaye wax allaale wuxuu ku sugan yahay ayuu ogaanayaa, markaas ayuu fahmayaa, markaasuu wixii xumaan hoo dhow ka nabadgelayaa. Culummada caarifiinta bacdi kamida ayaa waxay yidhaahdeen: man lam yakun lahu nasiibun min hada alcilmi, waa cilmiga cilmi mukaashafada, qofka cilmiga kan wax nasiiba oo qayba aanan ka helin, yukhshaa calayhi min suu'i alkhaatimay dheheen. Waxaa looga baqaayaa suu'ulkhaatima inay ku dhacdo, khaatimadiisu xumaato. Shayga ugu yar oo markaasi laga helana waxaa way dhaheen atasdiiqu bihi, in asaga la rumeeyo inuu jiryo la ogaado, dadka ahalkiisaana loo sallimo. Ee haddaa aad tidhaahid hadda markaasi wax cilmi mukaashafa la yidhaha ma jiraan, dadkan saalixiinta waxay og yihiin male, haddaad macnaha inkaarkaas iyo aada la timaado, taas waxa weeye waxa ilaahay qofka ku hoojinayo waayo. Marka culammadu waxay yidhahdeen famaa kullu majhuulin munkaru, shay kasta oo majhuul laga yaho oo la inkira ma jiro. Wamaa kullu macluumin yuqaalu, wax kasta oo la ogyahoo lagu hadlana ma jiraan. Nabigu calayhi salatu salaam waxau dhahay, macnaha waxaa laga wadaa shay kasta oo majhuula ooda adiga markaas garanayn lama inkiro. Waxaa laga yaabaa waxaan inaada adigu aqoon u lahayn.
Laakiin haddaadan adiga aqoon u lahayn haddaad tiraa waxba kama jiraan, hadda adaan aqoon u lahayn weye. Shay kastoo macluum ahoo la og yahane lama sheego sidoodaba. Waxaad ku fahmaysaa xadiiska Abu Hurayra uu dhahay, u dhah markaasi acdaanii khaliili ou dhahay jiraabayni min alcilmi low basadtu lakum laqadactu minii hada alxulquum ou dhahay Abu Hurayra. Waxau dhahay khaliilkaygii rasuulka ula jeeda alayhi salatu salaam wuxuu isiiye u dhahay laba jiraab oo cilmiho u siiyey, oo haddaan idiin sheego qoorta ad iga goynaysiin. Macnaha cilmigaas waxaa waaye cilmi oo cilmu baatina oo ilaahay khawaas ah oo nabiga calayhi salaatusalaam ou siiyey nabigu Abu Hurayre waaye. Culummadu waxay lahay labadii jiraab oo cilmigaa helay oo cilmigaas baatinkaa Abu Hurayra waa la dhintay. Waxaa ka mid ahay maaragtay Xudayfa binulyamaan ninkii la dhihi jiray saaxiibu siri rasuulilaahi, cilmi oo khaasa ayaa ilaahay siiyey. Cilmiga khadiraa kamida. Waxa weeye cilmiga ilaahay cilmigiisu waa fara badan, wax la gaaraayo maaha. Laakiin adigoo jaahila oon waxba aqoonin haddii wax yar ina bawsato aad tidhaahid wixii la sheegaboo macluuma waxba kama jiraan haddaad tidhaahid, ilaahay maxruumuu kaa dhigaya. Sababtoo ah ina ilaahay subxaanahu watacaala wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila ayuu dhahay. Cilmiga ma laydinka siinin ilaa wax yar mooyaane. Haddaan nahay makhluuqa ayaaba aqoonta ilaahay uuna siiyaba cilmi yar u yahay. Waatou dha nabigu alcilmu cilmaani, cilmun fi lqalbi fadaaka alcilmu naafic. Cilmigu laba cilmi waaye, cilmi quluubta ku jira kaas waa cilmiga naafica, iyo cilmi cala lisaan ah. Qof waxa weeye lisaanka uu cilmiga ka sheegaayo shaqshaqatu lisaan weeye, lisaankaa cilmigu ka saaran yahay quluubtana kama jiro, caamil maahan. Fadalika xujatullaahi calaa ibni aadam u dhaha nabigu, waa xujadii ilaahay bani aadamka hadhow cilmigaasi xujow ku noqonayaa maalinta qiyaamane, xujo ayuu ku noqonaya, markaasuu ku cadaab mudanaya. Markaa de cilmigii markaas waa labadaas cilmi, cilmiga quluubta ku jira oo macnaha quluubtu way rumaysan tahay oo ku istiqraaray waa cilmiga naafica. Cilmu calaa lisaanne hadda qof waxaad arkaysaa maantoo dhan wax daldalaayo oo qaylo badan oo wax sheegaayo oo mas'alo badan oo wax maaragtay cod kasta u dhawaaqa aad yaabayso waxbana aysan ka jirin. Kaas waxa weeye xujatullaahi calaa ibni aadam weeye. Kaas marka waxa weeye khasaare ayaa ka imaanaysa. Riwaayad kalaa waxay aheeday cilmiga waxaa ka mid ah hay'ati lmaqnuuni, shay qarsoon oo kale hay'adiisa mid ah, laa yaclamuhu ila alculamaa billahi tacaala. Culummada ilaahay subxaanahu watacaala macrifadiisa garanaayo mooyaane cid kale ina garanin. Marka ay ku dhawaaqaane laa yunkiruhu ilaa ahlulqarx, ma inkiraa ilaa dadka kedkoon mooyaane, ahlulkaflada waaye. Marka hadda cilmulkhadira masalanba kamida oo nabiyulaahi Muusa hadday la yidhaahdo suuratulkahf yaan ugu tegi doonaaye oo u daahiriye weye, noocaasuu ka mid ahay weye. Labadaas xadiisna waxaa weeye xaafidka la yidhaha Mandari ayaa weriyey oo Khadiib ka wariyey, Ibnu Cabdilbari iyo Imaamu Daylami ayaa laga helaa kutubtooda markaas. Marka hadda cilmiga waa sidaasoo waa cilmiga markaasi noocyadaas ayuu u qaybsamayaa. Waxa ku sharafoobaayene waa culummada ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga uu baray, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Marka hadda haddii aanu waxyaabo kale soo qaadano, cilmigan hadda ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka alla u soo dhiibay, rasuulkuna ummadiisa isagoo maaragtay cidna u roonaanayn ayuu u qaybiyey. Markaasaa nin walba ilaahay qismi ayuu ka siiyey. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis Sayd Mucaawiye laga wariyey oo xadiis saxiixa ah oo waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidiyaa weriyey. Waxa u dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini. Qofkii ilaahay khayr uu la doono wuxuu khasisiiyaa oo u baraa diinta ayuu baraa. Ilaahay qofka khayr uu la doonaa layidhi. Hadda waxyaabahan kale khayr ma ahan miya? Adduunye iyo maal iyo owlaad iyo caafimaad iyo dadka la siiyo khayr waa yihiin, laakiin hadda khayrka midka mucdamkiisa oo khayr ugu weyn oon khayr dhaafaayo uusan jirin oo adduunyada la isku siiyo, waxaa weeye khayrka oo markaasi qofka ilaahay diinta inuu khasisiiyo oo qof diinta fahmay uu qofku noqdo. Qofka marka alla khayr uu la doono mucdamulkhayr, alla wuxuu khasisiiyaa diinta. Rasuulku markaas wuxuu dhahay, wa inamaa ana qaasimun Anigu waxaan ahay mid qaybinaya shareecada, ayaan idiin qaybinayaa, waan idiin caddaynayaa, anoon si qof si gooniya ugu khasisaynin. Wallaahu yucdi, ilaahayna waa siinayaa, bixinta ilaahay baa iska leh. Oo ilaahay subxaanahu watacaala kullu waaxidin minkum min alfahmi, qof walba ilaahay fahamka sidii uu doono u siinayaa, sidii ilaahay uu la doona. Markaasaa dadkii rasuulku waa qaybiye isagu shareecada, laakiin dadku fahamkay ku kala tagsan yihiin. Fatafaawutu fi lfahmi minhu tacaala, fahamka lagu kala tagsan yahay waa wax ilaahay xaggiisa ka yimid. Maxaa yeele bacdu saxaaba xadiisay maqli jireen, marka xadiiskaas daahirka keliyahay ka fahmi jireen. Qaar kale ayaa xadiiska dhegaysan jiray ama dad ayaa kasii dambeeyey, markaasay waxay ka istimbaadayaan oy kala soo baxayaan axkaam aad iyo aad u tiro badan. Qaarna waxa weeye daahirkaas keliyay ka fahamsan yihiin, qaarna intaasoo fiqhi iyo wax walboo axkaam ay kala soo baxayaan. Maxaa yeele Allah waa saw dhahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmada waxaa ilaahay uu siinayaa qofkuu doono, qofka xikmada la siiyana khayr fara badan ayaa la siiyey, waatau dhahay Alla subxaana watacaala. Markaasuu dhahay rasuulku walan tazaala haadihi alumma, ummaddan oo ummatu muxameda, weliba bacdiyaa laga wadahay ayaa lagu fasiraa, bacdi kamida kama zuulaayaan, waa jamaacada markaasu ahlu tafsiir walxadiis walfiqhi, qaa'imatan calaa amri illaah, ilaahay amarkiisa inay ku taagan tahay oo diinta xaqaa inay ku sugan tahay ilaa qiyaamada qumitaankeeda laga gaaraayo. Dad ahlulxaqa ayaa jiraaya, laa yaduruhum man khaalafahum, dadkaasne waxba u dhibi maayo cidda khilaafta, cid kastoo khilaafta waxba kama qaadaya, oo wax xumaana oo lagu samay karo, wax diinta laga bedeli karo ma jiraayaan. Xataa ya'tiya amrullah, amarkii ilaahay intuu ka imaanaayo oo qiyaamada ay ka qumayso, dadkaas ku taagan ayaa jira ilaa qurbihaa, qiyaamada qumitaankeedii markii looga dhowaanayo wey. Oo hadda waxaa weeye xaadiis dhaadheeraa jirto, markaasi dabayl ayaa waxay ka imaanaysaa xagga midig oo markaasi xariirta ka jilcan, axad qalbigiisa iimaan misqaala darati min iimaana ay ku jirtana ka tegi mayso dhaha rasuulka alayhi salatu salaam, ilaa ruuxa ayay ka qaadaysaa. Adduunyada marka saacadda qiyaamo ay dhacayso, hadda xadiiskaas hadda ma akhrayne, mar kalaanse axaadiis xaggeeda ku qaadan doonaaye, waxaa baaqi noqonaya shiraarulkhalqi, saacadda qiyaamo kuwaasay ku qumaysaa. Xadiiska marka waxaa ku sugan ana alculamaa ashrafu nnaas, culummadu dadka kuwa ugu sharafta badan yihiin, wa ana cilma shariicati afdal alculuum, haddana cilmiga cilmu shareecadahu culuumta midka ugu fadliga badanna inuu yahay. Jamaacadaanuna markaas inay yihiin humul ijmaac, ra'yigooduna xaqa uu markaasi uu ku sugan yahay, dadkana looga baahan yahay inay u naqdaan dadka sidaas, dadkuna ay markaasi haddana u laabtaan wixii markaasi culummada sidaasa inay maraajicda ay ka dhigtaan weye, oo ayna markaasi maraajic uga noqdaan fii maa laysa fii kitaabillahi wa sunnati rasuulillahi sal alla alay salam, wixii markaasi kitaabka iyo sunnada aan ku caddayn dadkaas culummada ah oo ilaahay fahamka siiyey inay marjic uga dhigtaan rabaan. Qofkii culummada khilaafane makhduul waaye, waa qof ilaahay hoojiyey. Culummada sidaasa dadka saasoo ahluxaqa ah waxaa weeye almansuuruuna maadaamat dunya, ilaahay xaggiisaa looga gargaaraya adduunyadu intay baaqi tahay. Cid kasta oo khilaafta oo la timaada si xun ama si shareecada ugu dheesha waxba ka qaadi kari mayso, saasou dhahay maaragtay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu soo qaadanaynaa axaadiista maaragtay qaar kamida ayaanu soo qaadanaynaa oo markaasi na tusinaya fadiilat alcilmi waalculamaa na tusinaya. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis saxaabiga la yidhaha Abudarda oo la yidhaha Cuwaymir alcijlaani, saxaabiga la yidhaahdo laga wariyey ayaanu soo qaadanaynaa. Marka Abudarda waxa weeye Dimashaq ayuu joogay, caasimadda maaragtay Suuriya. Nin oo reer Madiine ayaa u yimiday, markaas ayuu wuxuu ku dhahay meeshaan maxaa ku keenay? Markaasuu dhahay maa ji'tu ilaa lixadiisin samictu canka. Uma Abudardaa wuxuu dhahayaa ninkaas reer Madiinahu meesha u yimiday, maxaa meesha magaaladaasaad u timiday? Markaasuu dhahay uma imaanin ilaa xadiis adiga aan kaa maqla maahe. Markaasuu dhahay Abudarda rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maqla sidaan isagoo dhahay. Xadiiskaan hadda marka soo qaadanaynaa.
Waxau dhahay markaasi Abudardaa, samictu rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulka calayhi salatu salaam ayaan maqlay isagoo dhahaya, man salaka dariiqan, qofkii waddo qaada, yabtagii fiihi, isagoo waddadaas ku dalbaaya, cilman cilmi. Macnaha Abudardaa wuxuu u sheegayaa ninkaas reer Madiine ah oo Dimishaq ugu yimiday ee halkaas cilmiga ugu soo doontay, cilmiga la raadsado oo macnaha cilmi la dalbo faa'iide ay iska leedahay oo nabigu uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay qofkii dariiqaada asagoo ku dalbaayo cilmi, sahala allaahu lahu, ilaahay wuxuu ugu sahlayaa dariiqaas dariiqan dariiq muusilan ilaa jannati, jannada gaarsiinaayo. Oo qofka haddii uu cilmi dalbo ilaahay wuxuu u fududaynayaa dariiqa jannada. Maxaa yeele cilmiga ayaa waxa uu noqonayaa kii dariiqa jannada lagu helaayo lagu qaadayo noqonayaa. Haddana wuxuu dhahay rasuulku, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha, malaa'igtu garbaheeda ayay dejinaysaa, ridaa'an lidaalibilcilmi, ayadoo ka raalli ah qofka daalibulcilmiga, ayadoo ka raalli ah ayay garbaha ku hoosinaysaa. Oo qofka hadduu daalibulcilmiga noo cilmi aado, malaa'igta ilaahay ayaa garbaha markaas u hoosinaysa. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtu latadacu ajnixatahaa, garbaheeda, macnaha waxaa laga wadaa hawada duulidda ay duulaysay joojinaysaa. Wa taxufu lmushtaqiliina bilcilmi, waxay hareeraynaysaa dadka cilmiga mashguulka ku ah. Markaasay waxaa weeye naxariista ayay markaasay u naxariisaysaa. Marka ayada raxmadda ilaahay uu la soo diray iyo dadkan daalibulcilmiga ah raxmadda ilaahay uu siiyey ayay wax ka iqtibaasaysa, wax ka qaadanaysa, anwaartooday wax ka qaadanaysaa. Marka qofka daalibulcilmi markuu yahay waddana uu maraayo ou doonaayo waddadaas inuu markaasi waxa weeye cilmi uu ku soo barto, malaa'igtu garbaha ay u hoosinaysaa ayadoo ka raalli ah waxyaabaha uu dalbaayo. Laakiin waxay yidhaheen culummadu idaa camila bidaalika, laakiin markuu cilmigaas ku camal falaayo waayo. Cilmi xujo ah iyo cilmigaan lagu camal falinkaas loolama jeedo. Wa ina alcaalima, caalimku ayuu dhaha rasuulka alayhi slam, qofka caalimkaa layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa'i wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Ina alculamaaa warasatu alambiyaai, ina alambiyaaa yuwarisuu lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warasuu alcilma faman akhada bihi akhada bixadin waafirin, ayuu dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxau dhahay qofka caalimkaa waxaa dembi dhaaf u dalbaayo samaawaadkaas wixii joogo dhan, makhluuqa ilahay samaawaadkaas jooga. Macnaha waxaa weye malaa'igta ilaahay oo dhan caalimka ayay dembi dhaaf ilaahay weydiisaa. Waman fil arli, iyo wixii arlada jooga, arlada wixii jooga oo markaas ilaahay makhluuqiisa oo dhanne dembi dhaaf ayuu dalbaayaa. Xata alxiitaanu filmaa'i, waxau dhahay xata alxiitaanu filmaa'i, allaba ha ka dhiga wey markaasi malayga oo badda ku jira, xataa malayga badda ku jira caalimkuu dembi dhaaf ilaahay weydiinaya. Wafadl xata alxiitaanu filmaa'i waxata namlatu fii juxrihaa, xataa ee maaragtay quraanshada oo buulkeeda ku jirta caalimkay dembi dhaaf ilaahay weydiinaysaa. Koonkan wixii joogoo dhan oo makhluuq oo ilaahay abuuray, bal fariga cilmiga fadiilada culummada ilaahay subxaanahu watacaala ayay dembi dhaaf weydiinayaan. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, wa fadlulcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah fadliga uu dheeryahay qofka caabidka oo ilaahay caabuda, ka fadlilqamari calaa saa'iri kawaakib u dhahay. Dayax oo 14aad ah xidigaha intuu ka fadli badan yahay ayaa caalimku ka fadli badan yahay qofka caabidkaa. Maxaa yeele qofka caabidkaa culummadu waxay yidhahdeen cibaadadiisa asagay ku kooban tahay, laakiin caalimku waxau anfacayaa mujtamaca dhammaantiisa u anfacayaa oo cilmigiisa nacfi badan baa laga helayaa. Qof mujtamaca nafci u leh iyo qof nafcigiisu asagoo ku egyahana isku mid maaha. Ina alculamaa ow dhah rasuulku, culammadu warasatul ambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay waaye. Culummadu ambiyaday dhaxleen, hadda dhaxalku ambiyada ilaahay haystaan, waxay darajadaas ku gaareen saas waaye. Ina alambiyaaa u dhahay ambiyadune lam yuwarisuu ma dhaxalsiin dadka diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham ambiyada lagama dhaxlin oo adduunye xaggeeda lagama dhaxlin. Lam yatrukuu shayan min dalika weye, waxba kama tegin. Inamaa Warasul cilma, cilmigay dhaxal siiyeen. Marka faman akhada bihi o rasuulku qofka cilmigaas qaata akhada bixadin waafirin, dheef aad iyo aad u weyn oo u tiro badan ayuu qaatow dhah rasuulka alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas Abu Daa'uudaa weriyey, Tirmidina waa weriyey. Laakiin waxau dhahay sanad munqadica, laakiin Imaamulbukhaari yaa waxau dhahay sanad kaleentood oo saxiixa ayuu leeyahay, saasuu dhahay. Marka lafdi kaleentood ayuuna saas uu ku yahay. Marka annagoo insha allahu tacaala sii wadi doona fadiilatu alcilmi waalculamaa, hadda casharka ugu horreeyo casharkeena afaraadna ah ayaanu ku bilaabeynay muqadamada tafsiirka qur'aanka kariimka, intaasu noogu egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii ama muqadamadii kitaabka qur'aanka ah oo casiiska ah tafsiirkiisa. Waxaana soo qaadanay afar cashar oo saddex ay tahay fadiilatu alqur'aan, hal casharna wuxuu ahay fadiilatu alcilmi waalculamaa. Marka hadda annaga oo weli ku dhex jirna cilmigii fadiiladiisii iyo culummadii ayaanu maaragtay halkaas ayaanu ka sii soconaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi suuratu almujaadala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Maalinta qiyaamo markii la tago, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah Ilaahay derajooyin ayuu kor ugu dhigayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay dadka mu'miniinta oo idinka mid ah maalinta qiyaamo derajadooda kor ayuu dhigayaa. Markii sidaas alla uu dhahay wuxuu khasisay dadka ahlulcilmiga, waladiina uutul cilma darajaatin uu dhahay alle. Dadka ahlulcilmigaane Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa derajooyinka gaara derajooyinka caamka ah oo dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Marka derajooyin oo gaar ah oo dadka ahlulcilmiga ahu ay dheer yihiin dadka mu'miniinta, ayagoo derajada caamkaana dadka mu'miniinta la qaba, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugaga dhigayaa ziyaado ayuu ugaga dhigayaa ayaga. Marka bal hadda anagoo weli ku dhex jirna fadiilatulcilmi waalculamaa, waxaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa dhowr axaadiisa ayaanu soo qaadanaynaa oo noogaga warramaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fadiilatulcilmi waalculamaa. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah ay leeyihiin oo laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas oo nabiga uu ka wariyey. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alcilmu halaasatun wamaa siwaa dalika fahuwa fadlun, aayatun muxkamatun aw sunnatun qaa'imatun aw fariidatun caadilatun. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmigu waa saddex ayuu dhahay. Cilmigu saddex weeye. Macnaha marka saas la leeyahay, macnaha cilmiga asalkiisa waxa uu ka yimaadaa saddex ayuu ka yimaadaa. Cilmigu hadda waa badan yahay, laakiin saddexdaanu ayaga ayaa saldhig ah ayaa laga wadaa. Alcilmu halaasatun ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa siwaa daalika, saddexdaas wixii ka soo harane fahuwa fadlun, waa iska dheeraaduu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa ziyaada fi lfadiila laga wadaa, waa shay ziyaado ah, laakiin saddexda tan ayaa cilmiga saldhig u ah oo usuushiisa ah. Kow, aayatun muxkamatun ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, aayad oo la sugay oo muxkamo ah oo xukunkeedii la sugay oon mansuukh ahaynin waa kow. Taas marka waxay tilmaamaysaa kitaabka Ilaahay oo hadda markaasi tafsiirkiisa aynu gelayno, waxa weeye aayadihiisa ayaa la tilmaamayaa oo nabigu calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamayaa. Ow sunnatun qaa'imatun, ama waxa weeye sunno oo taagan. Macnaha waxaa laga wadaa sunno qaa'imaha.
Sunna bayina waalixa ee maaragtay kayru mansuukha, waa sunno oo bayinaah oo cad oo aan la nasakhin, sunno ayaduna taagan oo markaasi waxa weeye aan la nasakhin. Macnaha waxaa laga wadaa aayatun muxkamatun horta waa maaragtay waa sidaas weeye, oo aayadaha markaasi muxkamka ah oon mutashaabihana aan ahaynin, ee kuwa la nasakhana aan ahaynin. Sunnada qaa'ima ayaduna waxa weeye dariiqo oo manquulo ah oo laga soo guuriyey rasuulka calayhi salaatusalaam oo ayaduna taagan oo saabita oo daa'ima oo ayadana aan la nasakhin waayo. Midda saddexaad ow fariidatun caadilatun ou dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam, ama waxaa weeye fariido oo markaasi caadilo ah. Marka waxaa laga wadaa fariidada caadilada ah kullu xukmin yaxsulu bihi alcadlu fi lqismati bayna alwarasa, waa cilmiga la yidhaha cilmu lfaraa'ilka weeye, ama cilmu lwaraasa la yidhaahdo. Waa xugun dhammaantiis oo cadli ama garsoor uu ku xasilaayo warasada wax dhexlaayo wax loo qaybiyo, waa cilmulmiiraasaa la yidhaahdaa. Hadda nabigu calayhi salaatusalaam cilmigan cilmul faraa'ilkaas si gaara ayuu u cadiyey rasuulka calayhi salaatusalaam, asagoo soo gelaayana hadda aayatun muxkamatun aw sunnatun qaa'imatun waa soo gelaaya. Si aad iyo aada ayaa markaasaa ihtimaam loo siinaya. Maxaa yeele waxa saas ihtimaamka loogu siinaya sida nabigeenu sheegay calayhi salaatusalaam waxaa weeye fa inahu awalu cilmin yurfacu min alardi, cilmi midka ugu horleeya oo arlada laga kor yeeli doono waa cilmulfaraa'ilkaas. Maxaa yeele cilmulfaraa'ilka cilmiga sidiisaba rasuulku waxau dhahay calayhi salaatusalaam cilmiga ayaa la qaadayaa, laakiin cilmiga qaadidiisu waxaa waaye biqabdil culamaa'i, culummada ayaa la qaadayaa oo caamiliinta xataa laa yabqaa caalimun ou dhahay. Ittakhada naasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Cilmigaa marka cilmufaraa'ilka fiqhiga oo xasaasiga oo daqiiqaadka ayuu ka mid yahay. Waxaa markaasi meesha ka baxaya ahalkiisi baa la weynayaa. Sidaba hadda markaasi muuqato dadkii hadda markaasi fuqahada ahay oo cilmiga ee cilmulfaraa'ilka yaqiinay way sii yaraanayaan. Maxaa yeele dadki waxay ka tageen fiqhigii iyo axkaamta islaamka oo markaasi la yaqiinay ayay maaragtay ka tageen. Marka hadda waxa loo khasisay arrintaas weeyo, waxaa la siinayaa ihtimaam gaara ayaa la siinayaa. Culama qaar waxay yidhaahdeen fariidadan waxaa loola jeedaa kullu maa yajibu alcamalu bihi, wixii markaas in lagu camal falo ay waajib noqonayso. Caadiladuna waxaa weeye almusaawiya limaa fi lkitaabi wasunnati fii wujuubi alcamali bihaa weeye. Markaas waxay arrintu noqonaysaa in la ishaarayo ay yidhaahdeen ijmaac iyo qiyaas ayaa la ishaarayaa oo markaasi waxa weeye markaasi adiladaanu ay kutusinayso. Waa saas weye. Marka xadiiskaas marka waxaa weriyey Abu Daa'uud ayaa weriyey, waxaa kaloo weriyey maaragtay Ibnu Maaja ayaa isaguna weriyey. Marka hadda xadiiskan Abu Daa'uud oo weriyey waxaa markaasi ku sugan oo sanadkiisa ku sugan Cabdiraxmaan al Afriiqi nin la yidhaahdo oo ninkii Afriqiya lagu dhalay bacda alislaam ninka uu horreeye ah, xukunkana tawaliyey radia allaahu canhu. Marka xadiiskan iyo midka ka horreeyey markaasi waxay ka mid yihiin min baabi tarkiib oo cilmiga markaasi laysku boorinaayo. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka oo Abu Hurayre la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiqin, xusnu tasamtin walaa fiqhun fi diini. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam laba khasladood ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam. Laba khasladood macnaha waxaa laga wadaa laba xaaladood ayaa laga wadaa. Laba khasladood ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicaani fii munaafiqin, munaafiq kuma kulmaan oo qof munaafiqa la isuguma geeyo. Kow, xusnu samtin, suurad wanaagsan, iyo walaa fiqhun fi diini, diinta oo la kaso, munaafiq la isuguma geeyo. Oo qofka munaafiqa haddii lacalla suuraddiisu ay qurxan tahay fiqhi iyo axkaam iyo waxba kama yaqaano. Hadduu lacalla fiqhigii yaqaano suuraddiisaa xun. Marka fa xusnu shakli watafaquh fi diin laa yuujadaani ilaa fi lmu'mini weeye. Shakli wanaagsan, suurad wanaagsan iyo diinta oo la kaso laga heli maayo ilaa qofka mu'minkaa mooyaane. Marka labadaas in lagu sifoobo In lagu dadaalaa loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa ikhbaaru yuraadu bihi alinshaa weeye. Marka taas maxay ku tusinaysaa? Culummada markaasi sharaftooda kutusinaysaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey isna Abu Hureyra nabiga ka wariyey, waxau dhaha rasuulku: alxikmatu alkalimatu alxikmatu laalatu lmu'mini faxaysu wajadahaa huwa axaqu bihaa. Riwaayad kale waxay eeday: man dalaba alcilma kaana kafaarata limaa mada. Waxau dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam, kelimada oo xikmada ah, kelimada xikmada ah oo waxaa laga wadaa kelimad oo xikmo ah waxay noqonaysaa mas'ale oo naafica weeye, mas'ale naafica oo diinta qofka ku anfacaysa ayaa loola jeedaa. Laalatul mu'mini, mu'minka baadidiisa weeye. Kelimada naaficada ah oo diinta ku jirta waa mu'minka baadi ka maqan u dha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa waxyaabaha mu'minka uu jecel yahay ou tamaninaayo oo ku dadaalayo, mar walba uu ku dadaalayo weye. Qofka mu'minkaa marka waxaa loo baahan yahay xikmo inuu helo, ou aqoon yeesho, ou cilmi barto, inuu ku dadaalo. Sidaba markaas hadda nabigu uu tilmaamaayo dabeecada qofka mu'minka huba ay sidaas tahay. Qofku hadduusan ku dadaalaynin waxbarashada iyo xikmada, waxa weeye qof markaasi iimaankiisu bilaash yahay weeye. Sifada wanaagsan oo qofka mu'minkaa lagu sifeeyna taas weeye. Markaasuu dhahay rasuulku: faxaysu wajadahaa fa huwa axaqu bihaa. Meesha uu ka helo asaga ayaa ku xaq leh inuu ka qaato. Oo masalanba waxa weeye hadduu qof kayrkiisa xikmadaas uu ka helo waa ka qaadanayaa weye, markaasuu ku camal falayaa weye. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa faxaysu wajadahaa fa huwa axaqu bihaa markuu nebi leeyahay alayhi salatu salaam, waxa weeye xasun cala sacyi waraa'a alcilmi naafic. Waa boorin laysku boorinaayo in loo socdo oo maaragtay cilmiga la daba ordo oo naafica si maaragtay loo haleelo, iyo culummada caalimiinta si loo daba ordo si waxa weeye cilmi naafica loogaga helo. Riwaayad kalaa waxay aheeday nabiguna u dhahay calayhi salatu salaam: man dalaba alcilma kaana kafaaratan limaa madaa. Qofka cilmi dalba, dalabka cilmigaas uu dalbaayo kafaaro ayay ugaga noqonaysaa wixii tegey hore oo dibi oo ka tegey, oo weliba markaas lagu xambaaraayo wixii xuquuq ilaahay ah oo saqaa'irah ayaa lagu xambaaraya culimmadu yidhahdeen. Marka macnuhu waxa weeye fa tacalumu alcilmi wa tacliimihi, cilmiga oo la barto oo dadka la baro, acdamu mukafirin lidunuub, dunuubta waxa lagu asturo waxa u weyn wey. Waxaan kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabka caalimul umma, oo nabigu uu ka wariyey qofka markaasi caalimkaahu faqiihahu maqaamku markaasi uu leeyahay iyo maqaamka uu leeyahay dadka markaasi cubaada ah. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: faqiihun ashaddu cala ashaydaani min alfi caabidin. Waxau dhaha rasuulku calayhi salatu salaam, qof faqiiha oo keligiisa weeye, caalimun waaxidun bisharc weeye, caalim keligiisa oo shareecada yaqaana, ashaddu cala shaydaani, shaydaanka waa uga dhib badan yahay min alfi caabidin, 1000 ilaahay caabudaysa. Dad cubaada oo aan cilmi lahayn, hal caalimahoo keligiisa ayaa shaydaanka ugaga dhib badan. Akhwafu wa adaru calayhi, caalimka uu ka cabsi og yahay 1000 cubaad ah oo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, maalintii oo dhan sooman, hal caalima ayaa markaasaa ka awood badan, shaydaankuna uu ka cabsi og yahay. Maxaa yeele qofkan caabidkaahu cibaadadiisu naftiisay ku eg tahay, makhluuqan kaleentood wax saamayna uu ku leeyahay ma jirto. Laakiin qofka caalimkaahu waxa weeye makhluuqa ayuu saamayn ku leeyahay, shaydaankuna makhluuqa inuu fasahaadiyo ayuu doonayaa. Mar haddii shaydaanku uu doonaayo mujtamac inuu fasahaadiyo, waxa mujtamaca ka badbaadinaya caalimka weeye oo markaasi shareecada yaqaana. Laakiin qofka caabidkaahu hadda ciduu wuxuu sheegi kara ma jirto, wuxuu ku kooban yahay naftiisa ayuu ku kooban yahay. Addoomanka ilaahay kuwa addoomanka nacfiga u leh ayaa ilaahay agtiisa uu khayr badan, si hadda ka horna aan soo marnay. Markaasuu dhahay rasuulku: faqiihun ashaddu cala shaydaani min alfi faqiihun waaxidun meesna waa jirta, 1000 caabid ayuu maaragtay uga dhib badan yahay. Saas weeye. Maxaa yeelay liana alcaabida mushtagilun binafsihi faqad, saan horuu sheegnay, caabidku waxa weeye naftiisa keliyu mashhuul ku yahay. Wa ama alcaalimu fa inahu kulamaa ra'a shaydaana aqwa naasa wa afsadahum Lafata nadaruhum fatanabahuu warajacuu ila allah, fakulamaa bana shaydaanu hadama alcaalimu fakhaaba mascaahu walalla munaah. Waxa waaye qofka caabidkaahu naftiisuu mashquul ku yahay, laakiin caalimka mar allaala markuu arka shaydaanka asagoo dadka baadiyeynaayo, dadka fasahaadinaayo, isha ayuu ku fiirinayaa. Markaasay baraarugayaan dadku, Ilaahay bay u soo laabanayaan. Guri mar allaala markuu shaydaan dhiso caalimka ayaa ka dumiya, markaasaa shaqadiisii ayay markaasay hallaabaysaa, waxuu tamaninayana way baaba'ayaan. Sidaas ayaa marka waxa weeye culummadu fadiilo oo gaara ayay iska leedahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey isagana Abi Umaamata Albaahili, waxau dhahay dukira lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rajulaani axaduhumaa caabidun walaakharu caalimun. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa waxaa loo sheegay nin caalima iyo nin caabida ayaa loo sheegay, ayadoo markaasi nimankaas bal yaa fiican iyo la leeyahay yaase maaragtay yaa ilaahay agtiisa fadli badan, oo macnaha su'aasha sidaasay aheeday. Marka markii nabiga loo sheegay labadaas nin oo nin caabida uu yahay, ninka kalena caalim uu yahay, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam fadlul caalimi, caalimka fadligiisa cala alcaabidi midka ilaahay caabudayo uu ka fadli badan yahay, ka fadli aniga fadli badnaashadeedoo kale weeye, calaa adnaakum kuwa idinkugu hooseeyo mase Maxamed aan ka fadli badana. Hadda rasuulkeena calayhi salaatu salaam fadligiisa makhluuq lagu shabihi karo ama la garab dhigi karo ma jiro. Hadda nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam kuwa idinkugu sii hooseeya. Sidaas daraaddeed ayaa caalimka fadliga uu leeyahay cubaadda ama dadka intiisa kaleentoodoo juhaalada wax la qiyaasi kara aysan ahayn, wax la qiyaasi kara ma aha. Marka arrintaasna waxaa keenay sharafulcilmi ayay ku timiday, oo nabigu waxau dhahay fadlulcaalimi cala alcaabidi, caalimka fadliga uu dheer yahay ninka caabidka ah ka fadli aniga fadligeyda oo kale weeye calaa adnaakum kuwa idinkugu hooseeya aan ka fadli badanahay. Maasha allah. Marka fa nisbatu sharafilcaalimi ilaa sharafilcaabidi nabigu ka wadaa qofka caalimkaa sharaftiisa haddii loo nisbeeyo sharafta caabidka ka nisbati sharafi nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa asfali ah saxaabiyi. Ilaa waqtigaa nabiga asxaabtiisa la joogto, waxaa weeye nabiga sharaftiisa haddii loo nisbeeyo saxaabi midka uga hooseeyo asxaabta nabigeena maba hooseyn, laakiin waa kala derajo weynaayeenoo dadka wakti kastay joogaan waa kala derajo wen yihiin. Hadda asxaabta nabiga waxa gaaraya markaasi koonkaan la joogaan, marka saas oo kale weeye. Kolkaasuu nabigu haddana wuxuu dhahay, ayuu yidhi Abi Umaama, ina allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xataa namlata fii juxrihaa wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr, ayuu dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka wixii jooga, arlada wixii jooga, wuxuu ku qaadiyey marka nabigu quraansadaba allaha ka dhigo oo godkeeda ku jirta, quraanjada yaryarkaa oo godkeeda ku jirtaba allah ka dhigo, malayga badda maaragtay ku jiraba allah ka dhigo. Waxay u ducaynayaan ilaahay kiisu raxmad waaye, inta kalena duco waaye. Waxay ku sallinayaan qofka markaasi dadka khayrka baraya, calaa mucallimi innaasi alkhayr, mucallimka markaasi dadka baraya khayrka baraayo oo ilaahay diintiisa fidinaayo oo diinta baraayo. Salaada nabiga salaada alle saan horuu soo sheegnay raxmad weeye, malaa'igta iyagana istikfaar weye, dembi dhaafay ilahay weydiinaya sida ilahay qur-aan ku sheegay. Salaada ahlul arli iyagana ducay u duceeyahaan weeye. Marka calaa mucallimi naasi alkhayr ou dhahay nabigu. Marka sida ka mucallim alqur'aan oo kale, masalan ba qur-aanka dadka macalinka baraayo, xadiiska dadka ninka macalinka baraayo, fiqhiga dadka ninka macalinka baraayo, tafsiirka baraayo, waman yurshidu naas dadka qofka hanuuninayo ilaa daacati illaahi tacaala, ilahay daacadiisa ku hanuun oo daaciga ah. Marka waxaa la leeyahay walaa rutbata aclaa min rutbati man yarxamuhu allah wayadcuu lahu alcibaad. Marka qofka caalimka ahow oo caabidka ahoo ilaahay cilmigiisa ku camal falaayo, derajo ka sarraysa ma jirto derajada ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu naxariisanayo addoonkaas. Derajo ka sarraysa ma jirto qof ilaahay u naxariisanayo oo waxa weeye addoomankiisa ay u ducaynayaan.
Khalaayaqoo dhan u ducaynayaan, derajadaas derajo ma jirto. Wax kaloo hadda maanta la doonaayo ma jiraan. Ninka caalimaho cilmi ilaahay baray oo dadka khayrka baraayo oo dacwad dadka uu yeeraayo oo kitaabadii u akrinaayo oo waxa weeye maaragtay khayrka ku jihaynaayo, derajadkaas derajadaas ka weyn oo waxa weye haddaan darajatu nubuwa aan la dhehaynin koonkaan la keeni lahay ma jirto. Marka sidaas in lagu qanca ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Sayidina Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhu waa saw dhahay, isagoo markaasi ka warramayo cilmiga fadiiladiisa, waxau dhahay markaasi radaynaa biqismati aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun ayuu dhahay. Annaga waxaan raalli ku nahay qismatuljabaarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo qeybiyey adduunyada aan haysano hadday nagu yar tahay iyo haddii kaleba waxa ilaahayna siiyey ayaan raalli ku nahay. Annagu waxaan leenahay cilmi ayuu dhahay, cadowga ilaahayna maaluu leeyahay, maalkiisana kama rabnee, waxaanu ku qanacsannahay cilmigeena weeye. Marka qofka culummadu cilmigooda inay ku qanacsanaadaan weeye. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan keenaayey wixii uu khayrka badnay ayaa ayaga la siiyey. Markaasaa waxaa loo baahan yahay inay ku qancaan. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis. Axaadiistan hadda aan soo akrinay waxaa weriyey maaragtay Tirmidiya iska leh, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal. Abi Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga weriyey oo nabiga ka wariyey inuu rasuulku dhahay alayhi salatu salaam: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Ee mu'minku kama dhergaayo, khayr kama dhergo. Oo hadda cilmiga laftirkiisa waxa weeye cilmigu meeluu ku dhammaahayo ma jirto. Alcilmu min almahdi ila laxdiyaa la yidhaahdaa. Marka mar kasta oo aad wax barato ood caalim noqoto ood cilmi barato, inaad cilmigaaga sii siyaadiso weeye. Wax kastoo khayr ahoo Ilaahay ku siiyo khayrka inaad sii siyaadisaa la rabaa. Maxaa yeele mu'minku maba ka dhergaayo dha rasuulka calayhi salaatusalaam shay khayra oo uu dhegaysanaayo, xataa yakuuna muntahaahu, ilaa meesha uu ku dhammaanayo ay ka noqonayso aljannata, jannada ay ka noqonayso. Ilaahay jannadiisa intuu ka tegaayo khayr ka fakan maayo qofka mu'minka, mana ka dhergaayo. Marka hadda khayrkan waxaa laga wadaa alcilmu sharciyi weeye, cilmiga sharciga ah annaazil min asamaa oo samada ka soo degaayo. Fa huwa daa'iman fii shaqafin ila alcilmi. Qofka mu'minkaa mar walba cilmiga jacayl uu qabaa. Kamaa ana daaliba dunya, sida qofka adduunyada dalbaayo reere adduunyaha, laa yashbacu minha, adduunyada uusan ka dhergeyn. Waa aragtay dadka reere adduunyaha adduunyadii kama dhergaayo. Intaasoo sana ninkii dad xukumaayo, xoola meel dhiganaayo, wax kasta dhiganaayo, war iska daayaa laga la'yaha, markaasuu ku dhimanaya. Waxaa weeye daalibu dunya ayaa la yidhaha, ma dhergo sidiisaba. Xadiisaaba waxau ahay man huumaani laa yashbacaani, laba gaajoono ma dhergaanu dhahay, daalibu cilmin wa daalibu maalin. Cilmiga midka dalbaayo cilmiga u gaajoon yahay, maalka midka dalbaayana maalku u gaajoon yahay, labadaasuba dhergi maayaan. Sidaa waxaa weeye laakase yeeshee daalibulmaalku inamaa yascaa fii maa yufsiduhu wa yudqiihi, wuxuu u shaqaynayaa wax fasahaadinaya oo kibsinaaya. Qofka laakiin daalibulcilmiga yascaa fii maa yuslixu wayahdiihi, wax isaga hagaajinaayo oo hanuuninaayo ayuu u shaqaynayaa. Marka xadiiska waxaa ku sugan xasun calaa dalabi alcilmi min almahdi ila alaxdi xataa yasila bisaaxibihi ila aljanna. Boorin laysku boorinaayo cilmiga dalabkiisa laga bilaabo yaraantaada ilaa aad ka dhimanayso, ilaa qofku markaasi uu ka gaaraayo jannada uu ka gaaraayo. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis Sayidina Cusmaan bin Cafaan laga wariyey isagana oo nabigu uu ka wariyey, rasuulku waxau dhahay: yashfacu yowma alqiyaamati halaatatun alambiyaau uma alculamaau uma shuhadaau. Xadiiskaas waxaa isagana weriyey maaragtay Ibnu Maajah ayaa weriyey, sanad Xasan una ku weriyey. Sayidina Cusmaan wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu dhahay: yashfacu waxaa shafeecayo dha rasuulku yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, halaatatun saddexaa shafeecaysa, saddex ayaa maalinta qiyaama shafeecaysa u dhaha rasuulku alayhi salatu wasalam. Macnaha waxaa laga wadaa saddex firqo weeye oo markaasi muratabiin ah biidni illaahi tacaala. Hadda saanay ku ratibayna u kala waawen yihiin. Alambiyaau ambiyadou dhah rasuulka alayhi salatu wasalaam, ambiyada rusushuna min baabi owlahay kasiirta. Uma alculamaau haddana culamada. Ambiyadii hadda marka maxaa lagu xejiyey? Culamadii baa lagu xejiyey. Marka fa acdamu maaragtay martabatin kalinubuwa waxaa weeye culamadii weeye.
Kabacdiyaa lagu xijiyey shuhadadii, suma shuhadaau shuhadadou dhah rasuulka alayhi salatu salaam. Maxaa yeele culummadu laftigeedu shuhaday noqdaan, ambiyada laftigeedu shuhaday noqdaan. Markaasaa waxaa la hormariyey ambiyadii, kabacdi culummadii baa lagu xijiyey, kabacdi shuhadadii ayaa lagu xijiyey. Maalinta qiyaame ayay shafeecayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf ugaga dhigaya inay shafeecaan oy khalaa'ida u shafeecaan ayaa lagu sharfaaya. Marka sidaas ayaa waxa weeye cilmigu saas ayuu maaragtay u cilmi u fadli badan yahay, u qiimo badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka cilmiga sidaasa culummaduna inay markaasi ay gaarsiiso Ilaahay addoomankiisa ay gaarsiiyaan, oy markaasi iyaguna saas ay ku sii sharafoobaan ayaa markaasaa loo baahan yahay. Waxyaabaha markaasi waxa weeye laysku majeersado oo qiimaha leh waxaa weeye cilmigaas weeye. Hal xadiiso waxaanu soo qaadanaynaa laga wariyey maaragtay Sahl ibnu Sacad oo nabiga uu ka wariyey, rasuulku waxau dhahay: wallaahi lian yahdiya allaahu bihudaaka rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam u dhahay. Ilaahay ilaahan ku dhaartay ayuu rasuulka alayhi salatu salaam in Ilaahay hanuunka aad dadka hanuunaysa alla uu ku hanuunsho nin waa keligiis, hal nin keligiis, haweeno la mid weeye. Khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay min xumri nacami, geela halihiisa gudguduudan, geela markaasi caruudka ah oo la jeclaa jiray ayay kaaga khayr badan tahay. Culammadu laakiin waxay yidhahan adduunya oo dhammaa loola jeedaa, hal qof oo sababtaada ku hanuuna adduunye oo dhammaanteed lagu siiyo ayay kaaga khayr badan tahay. Marka qofka caalimka ah oo markaas dadka hanuuninaayo oo sababtiisa lagu hanuunaayo oo khalaa'iq badan inay ku soo hanuunta ay dhici karayso, waxa adduunye lagu haystoo dhan ayay markaa taas uga khayr badan tahay. Xadiiskaas marka waxa lagula khidaaba waxay ahaayeen, laakiin caam uu yahay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nabigu waxau dhahay: wallaahi lian yahdiya allaahu bihudaaka rajulan waaxidan, nin keligiis. Masalanba ninkaanu camal saalix oo kugu arkay, amase wuxuu kaa dhegaysta mawcido, wacdi buu kaa dhegaystay, mawcida xasana, markaasuu kugu dayday, saasoo kaleeto hadday dhacdo khayrun lakow dhahay, waxay kaaga khayr badan tahay, afdalu wa aktaru sawaaban cinda allaahi min kasiiri sadaqa wey, min xumri nicam, geel fara badan adigoo sadaqaysa. Geelaa la jeclaa jira waagi hore, hadda wafkeeda waa la jecel yahay dadka geeleyda, geela waa jecel yihiin oo ummadda Soomaalidu weliba geelay aad iyo aad maaragtay u jeceshay u dhaqatahay. Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Waxaa kaloo nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam: nadara allaahu imra'an samica minaa shayan faballagahu kamaa samica faruba muballagin aw caamin saamicin u dhahay. Nabiga u duceeyo, Allaha nuuriyow dhahay, ruux annaga wax naga dhegaystay dabeedna gaarsiiyey sida wax noogaga maqlay badanaa haw dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, mid asaga la gaarsiiyey cilmiga oo ka weelayn badan oo ka xifdi badan ayaa loola jeedaa qof annaga naga dhegaystay. Cilmiga marka in laysu soo gaarsiiyo oo saxaabadii nabigeena ay soo gaarsiiyeen taabiciinta, taabiciintii taabiciinta ay soo gaarsiiyeen, sidaas uu soo gaaray, waxa weeye waa aad iyo aad wax maaragtay u qiimo badan weye. Nabigeena calayhi salatu salaam qofka daaciga ah oo dacwada dadka gaarsiinaayo sidaas ayuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saacata. Waxaa laga yaabaa qofaad adiga maanta wax gaarsiisay inuu markaasi adiga kaasii aqoon bato oo kaa xifdi bato oo kaasii faham bato. Maxaa yeele fahamka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qaybinaayo, fahamka Ilaahay baa qaybinaya subxaanahu watacaala. Marka sidaas ayaa maaragtay cilmiga gaarsiintiisa iyo dacwadu ay aad iyo aad shay u cajiiba u tahay. Marka insha allahu tacaala annagoo haddana insha allahu tacaala darsi saddexaad soo qaadan doona fadiilatu alcilmi waalculamaa. Ee hadda haddii ala yidhahdo darsigeeni oo darsigii maaragtay shanaad ah, hase yeeshee darsigii labaad ah fadiilatu alcilmi waalculamaa markii la yidhaahdo intaas ayuu inoogu egyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.